Lagama seexan habeenadan magaalada gariirka ka baxayay iyo waxa muusig baxaya iyo waxa jaas baxaya. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinle baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Ma la weydiiyey dadka culimmada ah iyo dadka diinta yaqaana muusigu wuxuu yahay? Rag iyo dumar laysku dhex daro, salaadda oo la dayaco, iyadoo laysla cidloobo, dadku markaa ay dhallinyaradu cidlo iska helaan. 6dii maqribnimo ayaan shalay soo maray khayriyadda doraad. Aadaanku markuu dhacayay kumaankum qof baa jooga. Aaway salaaddii? Shirkiguunbaa ka horreeya salaadka tegista. Salaadoo laga tago dembi ka weyni ma jiro shirkiga mooyaane. Aaway daruurtan intayna dul timaaddo? Waxa weeyaan kolkuu qofku is yidhaahdo way da'aysaa uun casarkii la waayayo ee daruurtii quruxda badnayd cirkii oo markaa waxa weeyaan bilaa saxali uu soo hadhayo. War miyaynaan dad caqli lahayna wax fahmaya?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay raadadka xunxun ee ka dhasha macaasida, raadadkaasi oo meelo kala duwan saamayn weyn ku leh. Raadadka xunxun iyo cidhibxumada ay qofka qalbigiisa kaga tagto, raadka xun ee qofka noloshiisa ay ku yeelato iyo ummaddaba, raadka ay qofka aakhare ku yeelato wax ka mid ah iyo inay sabab u tahay macsiyadu waxa masaa'ib caalamka ka dhacaya. Ilaahay baynu addoommonahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoo sheegay inoogana warramay cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecda, Rabbi tabaaraka wa tacaala cidda ka dhowrsata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha adduunyada inuu hagaajinayo, nolol wanaagsanoo xasilooniyo degganaanshale inuu siinayo, aakhiradana camalkii wanaagsanaa uu samaynayo sababtiisa nololtaa ka qiimo badan oo uu raalli ku noqdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan la yimaad baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, isagoo mu'mina, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan, nolol wanaagsan baanu noolayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Adduunyada nolol wanaagsan baanu ku noolayn. Waa nolol xasinooli leh, waa nolol deganaansha leh, waa nolol qofka qalbigiisu xasilloon yahay. Aakhiradana camalkii wanaagsanaa sababteeda nolol wanaagsan baanu siin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa ka soo horjeedkeeda, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa u dhabar jeedisa, Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu wuxuu u diiday dabaasha, adduunyada nolol cidhiidhiya Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday, aakhirana isagoo dam ah oo indhala in Rabbi subxaana wa tacaala uu soo saari doono.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalik atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ka u dhabar jeediya Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo daacada Rabbi, iyo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uu faray u dhabar jeediya, dabbaasho wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, uga horraynba nolol cidhiidhiya Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday, nolol murugo badan, nolol warwar badan, nolol aan xasilooni iyo deganaansho lahayn, nolol aanu ku xasilin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu indhala'aan ku soo saari doono. Deedna markuu idhahda adduunyadii waan indhaqabay, aakhiradana indhala'aan baad igu soo saartay, adduunyadii baad isindhintarteed xaqa iska indhatartay weeye. Walaalayaal, raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah ee qofka mu'minkaa qalbigiisa ay kaga tagto in qofka mu'minkaa qalbigiisu madoobaado. Qalbi madoobaad baa laga qaadaa macsiyada. Qofku ha jeclaado, naftiisu ha la qabsato, ha u arka inay tahay wax wanaagsan. Mar waloo qofku dembi iyo gaf uu la yimaado, bar madow baa qalbigiisa lagu dhuftaa, suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ina alcabda idaa adnaba danba oo ina alcabda idaa akhta'a khatii'ah nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu wa suqila qalbuh, wain caada ziida biha, fadalika raan aladii dakarahu allahu jala wacala fii kitaabih kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Imaamu Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Ibni Mascuud. Markuu qofku dembi iyo khatii'a iyo gaf ku dhaco, qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu toobadkeenu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, gafka raadkaa madow ee qalbigiisa ku dhacay waa laga maydhaa. Hadduu siyaadiyena waa ku siyaadaa. Waana raanka Ilaahay kaga warramay Qur'aanka, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Xumihii iyo macasiday samaynayeen quluubtooda daxal iyo miridh iyo madow iyo wasakhdii macsiyada ayaa qabsatay baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Raadadka xunxun ee ka tagta macsiyadu waxaa ka mid ah in qofka ay ka hor joogsato inuu addoonku Ilaahay xuso, inuu macaansado cibaadada Alle tabaaraka wa tacaala, weheshado Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo daacadiisa, oo arrintaasi ay ku adkaato. Aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska xijaabayaa. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alla waa iska teedayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala arki maayaan macsiyadii adduunyadii ay ku sameeyeen sababteeda. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay ka tagto waxaa ka mid a, walaalayaal, in xishoodka qofku yaraado, qalbigiisana uu xishoodku ka tago, isla markaa xumaantu markaa uu ka siqsiqi waayo, iyadoo shaygu xumaan tahay inuu u qaataba waxaani wax caadiya inuu yahay. Waana ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya xishoodka, marka qofku xishoodku ka tago iyo nooca uu noqdo: ina mima atraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, rawahu Albukhaari. Hadalladii iyo hawraarihii qiimaha badnaa ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid a buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aanad xishoonayn waxaa doonto samee. Bimacnaa qofku haddaanu xishoonaynin qowl iyo ficilba wuxuu doonaabuu waxa weeyaan ku kacaa. Xishoodkana sidiisaba iimaankaa lala xidhiidhiyey, suu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alxayaa'u waaliimaanu qurina. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu mid meesha ka baxo, kii kalena wuxuu soo hadhay ma jiro, wuxuu ku soo hadhaa oo uu ku joogaa ma joogo. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah, qalbigana ay ku leedahay, in qofka markaa waxaa weeyaan uu dulloobo oo uu noqdo qof daliila oo Ilaahay agtiisana aan qiimo ka lahayn, ummadda agteedana wax sharafa aan ku lahayn. Maxaa yeelay cisiga iyo sharafta iyo markaa maamuuska daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa lagu gaadhaa, xumaanta iyo macsiyadana waa lagu dulloobaa. Faina alcizata lilaahi jamiica, man kaana yuriidu alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Qofka cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka doonto. Asbaabta Ilaahay ciziga iyo sharafta ku bixiyo oo daacadiisa waxa weeyaan ha ku baadi doono, ha ka fogaado macaasida iyo xumaanta, taasoo addoonka markaa waxa weeyaan dulli saabugu ah. Wa jucila adilla wasiqaara calaa man khaalafa amri. Xadiidka Musnad Imaam Axmed ku jira min xadiidi Cumar bin Cabdillahi bin Cumar bin Caas radia allahu canhuma, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: dulliga iyo hoosaynta Waxaa la duldhigay qofka aniga amarkayga khilaafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dulloobaa oo macsiyadu waxay geysiisaa qofka inuu markaa waxa weeyaan dulloobo, dulligu qalbigiisa qabsado, oogadiisana markaa ay u soo baxdo. Waa ka mar kale uu tilmaamay Cabdillaahi bnu Mascuud saxaabigaas: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb wa nuqsaanan fi lrisq wa wahnan fi lbadan wa buqdan fi quluubi alkhalq. Cabdillaahi bnu Mascuud iyo ardayga oo ka mid ah ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii goobjooga u ahaa wakhtigii waxyigu degayey, diintana siday tahay u fahmay, saxaabadii nebigana ka mid ah, waxau idhi: wanaagga iyo xasanadiyo daacadu waxay keentaa in qofka qalbigiisa iftiin iyo nuur la geliyo, wejigiisuna uu iftiimo, jidhkiisa iyo marka ay noqoto mid ruux awood leh. Maxaa yeele qofka mu'minka awooddiisa qalbigiisaa la geliyey. Daacada Ilaahay baa u fudud, isagoo naxiifa oo qof itaal darana ayaa haddana daacada Ilaahay waa laasimayaa, waa joogtaynayaa. Maxaa yeele waa qawiyulqalbi weeye, iimaankiisa iyo qalbigiisa ayaa awood leh. Quluubta addoommaha ayaa maxabado iyo kalgacaltooyo loo dhigaa buu leeyahy saxaabigaasi, risiqiisuna wuxuu noqdaa mid waasica. Sidaa ka soo horjeedkeeda, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, xumaanta iyo macsiyadu waxay keentaa in qofku weji madoobaad qaado, madow iyo markaa waxa weeyaan qalbigiisa markaa waxa weeyaan lagu tuuro, risiqiisu mid cidhiidhiya inuu noqdo, quluubta addoommaha in cadho iyo markaa waxa weeyaan collaytan loo geliyo. Sidaasi ayuu ku tilmaamay saxaabigaasi. Waxay keentaa macsiyadu, walaalayaal, in qofka wanaag iyo xumaantu iskaga khaldanto, inuu xumaanta xumaan u arko, wanaaggana markaa inuu xumaanta wanaag u arko, wanaaggana xumaan u arko. Wax allo waxa halbeegga iyo cabirka uu sitaana ay noqoto naftiisa un inay noqoto, waxay naftiisu doonaysaa la wanaagsan, haba noqoto kabiiro iyo wax Ilaahay lagaga fogaanayo. Waana ka warramay saxaabiga leedhaa Xudayfa radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi: nebigaan maqlay buui isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, fa ayu qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatun sawdaa, wa ayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyad mithla safa laa taduruhu fitna maa daamat alsamaawaatu walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa ma ushriba min hawaah. Rawahu Muslim. Fitankaa loo bandhigaa qulubta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitnooyinka, fitanka shahawaadka iyo fitanka shubuhaadka intaba. Qalbi kastoo fitankaa qaabilo oo cabba oo aqbala wuxuu noqdaa mid madow, mid madow oo fooraro ayuu noqdaa, khayrkuna ma galo. Qalbi kasta oo fitanka ay iska difaacaana wuxuu noqdaa mid iftiimaya, fitankuna ma dhibaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay ee qalbiga ay ku leedahay waa badan tahay. Diinta qofka raadadka xunxuna ay ku leedahay macsiyadu waxaa ka mid ah in qofka cilmiga barashadiisu ku adkaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka dhowrsadoo ka cabsada, barashada aqoonta Rabbi subxaanahu wa tacaala baa idiin fududaynaya. Imisaa maanta qof ka cabanaya xifdi xumo iyo waxbarashadoo ku adag iyo Qur'aanka xifdigiisoo ku adag, isla markaa aan dhaadayn oo aan dareemayn meesha laga raacay inay tahay xumaanta iyo macsiyada. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu hortegay markaa waxa weeyaan caalimkii Imaamu Axmed ayaa wuxuu arkay Imaamu Shaafici xifdiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka markaa waxa weeye qalbigiisa uu ku tuuray iyo sida markaa waxa weeyaan xaalkiisu yahay, waa uu la yaabay. Markaasaa wuxuu ku uhi: innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuura falaa tudihu bidulmati almacsiya. War waxaan arkayaa in Ilaahay qalbigaaga nuur ku tuuray, nuur iyo iftiin Rabbi subxaana wa tacaala inuu qalbigaaga qaliyey baa ii muuqata. Ha ku daminin macsiyada markaa waxa weeyaan madowgeeda, ha ku daminina, iska ilaali buu ku leeyahay caalimkaasi. Raadadka xunxun ee macsiyadu markaa waxa weeyaan ay leedahay qofka diintiisa ay ku leedahay waxaa ka mid ah in qofku xumaanta la xumaan weydo inay la wanaagsanaato. Tii horunba xidhiidh la leedahay, xumaantii baa la wanaagsanaatay, inuu ka dhex baxana waa ku adag tahay, bal wuxuu gaadhay heer markaa uu sii faafiyo.
Ama uu isaguba daaci ku noqdo xumaanta lafteedii. Cabdillaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay saxaabigaas: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaala haakada fataar. Rawahu Albukhaari. Qofka mu'minkaa dembigiisaa la culus, uhi Cabdillahi bin Mascuud, waxa uga dhigan yahay sidii nin buur gunteed hoos fadhiya, kana cabsi qaba buurtu inay ku soo shalwato oo ay ku soo dunto. Baalla daymood buu ku jiraa, dareenkiisuna ma degana. Laakiin qofka xumaantiiyo macsiyada la qabsaday waxa uu uga dhigan yahay duqsi sanka ka fuulay oo intuu gacanta sidaa wari markaa waxa inu iska duuliyey. Anas ibnu Maalik oo xogayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaasi waxau idhi: innakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, in kunna lanacuduha calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. War acmaal baa samaynaysaan idinla fudud oo wax sahlan u haysataan oo tinta idinkala fudud. Annagu wakhtigii nebiga, buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muhlikaadka iyo waxyaabaha lagu halaagsamo ayaannu u haysanay. Waxaa ka sii wada horreeya inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu xumaantiiyo macsiyada la qabsado in markaa waxa weeyaan uu la jahro oo agtiisa wax caadi ay ka noqoto. Xaalkaa hadduu qofku gaadhana kuwa loo dembi dhaafaya inaanu ku jirin buu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu bileyli camala uma yusbix waqad satarahu allahu tabaaraka wa tacala, fayaquul: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu rabbuh, wayusbixu yakshifu sitra Allahi canh. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda o dhan waa laga dhaafayaa gafka, waa la cafinayaa, mujaahiriinta kuwa la yidhaahda mooyaane, mujaahirka ka la yidhaahda mooyaane. Isagaa qeexay rasuulku calayhi salaatu wasalaam mujaahirku kuu yahay. Waa qof xumaan sameeyey, dabadeedna Rabbi tabaaraka wa tacaala asturay, Ilaahay kuma fadeexadaynin. Midab gaarahoo lagu garto xumaanta kii sameeyey Ilaahay kama muujin tabaaraka wa tacaala. Ur gaara iyo markaa waxa weeyaan oo lagu gartana Rabbi subxaana wa tacaala kama soo afaafdhaafine, Rabbi tabaaraka wa tacaala baa asturay. Deedna wuxuu bilaabay inuu isagu sii faafiyo: yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay baanu hebelow saa iyo saa samaynay, hebel iyo hebel baanu wada soconnay, dariiqaasaanu marray, kada wa kada. Tallaaba tallaabuu uga sheekaynaya. Ilaahay baa asturay. Wuxuu waa barisay iyadoo Ilaahay asturay, daahii iyo asturaaddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu saaray ayuu markaa iska qaadayaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah ee qofka markaa waxa weyaan ay kaga tagto in xumaantii ay geyaysiiso qofka, Ilaahay agtiisana mid daliila inuu noqdo, mid aan sharaf iyo maamuus lahayn inuu noqdo. Daacada Ilaahay baa lagu ayaa lagu ciziga iyo sharafka lagu gaadhaa. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamar walnujuum walshajar waldawaab wakaiiru min annaas wakaiirun xaqa calayhi alcadaab, waman yuhin illaahu fama lahu min mukrim, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Miyaanad arkayn? Miyaanad u jeedin? Miyaanay kuu muuqanin Alla waxa u sujuudaya makhluuqaadka samaawaadkiiyo kuwa arladu? Ilahay bay u sujuudayaan. Qoraxdu Ilaahay bay u sujuudaysaa iyo cadceeddu. Dayuxu Alle subxaana wa tacaala buu u sujuudayaa. Xidiguhu Rabbi tabaaraka wa tacaala bay u sujuudayaan. Xayawaanaadka iyo buuraha iyo dhirta Ilaahay subxaana wa tacaala bay u sujuudayaan. Wa kaiirun min annaas. Dadkii maxaa laga soo qaaday? Qayb in badanoo dadka ka mid ah. Dadkii oo dhan lama odhan, qayb dhan baa hadhay dadkii oo ka hadhay makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya. Wa kaiirun min annaas, in badanoo dadka ka midana Alla subxaana wa tacala bay u sujuudayaan, waa mu'miniintee. Wa kaiirun xaqa calayhi alcadaab, in badanoo ka midana qowlka cadaabkaa ku rumoobay baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ka Ilaahay dulleeyo ee xumaantii macsiyada uu saabsaday lagu dulleeyo, yaa maamusi kara? Cunnaduu doono ha cuno, huguu doono ha xidho, daabadduu doono ha saaraado, guriguu doono ha ku jiro, magacuu doono ha lahaado, ardaaguu doono ha ka soo jeedo, kol hadduu ku dulloobo Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisoo Ilaahay ku dulleeyo, abadan Cid sharfi karta oo soo dallici kartaa ma jirto. Nebigeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fannaasu rajulaan, dadku waa laba qaybood, dadku waa laba qaybood buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: barun taqiyun kariimun cala allah, wa faajirun shaqiyun hayinun cala allah. Rawaahu Tirmidi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dadku waa laba qaybood. Waa mid samafal badan, qof samafale ah, taqiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay agtiisana sharaf iyo karaamo ku leh. Had walba qofku intuu wuxuu Ilaahay agtiisa ka yahay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu qiimo ugu leeyahay ayaa dadka dhexdoodana markaa uu qiimo ugu yeeshaa. Maxaa yeelay quluubta addoommaha iyo fooddoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya. Waana kii ka warramay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: idaa axabba Allaahu cabda, marka Ilaahay addoon jeclaado, inuu markaa waxa weeyaan u yeedho Jibriil, malaku Jibriil calayhi salaam, oo idhaahdo: addoonkaasaan jecelahay, adiguna jeclow. Markaasaa wuxuu gaadhsiiyaa malaku Jibriil malaa'igta samaawaadka, markaasaa arlada u soo dejiyaa. Addoonkaasaa marka waxa saa lagu jeclaadaa. Addoon markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala necbaadana, malaku Jibriil baa Rabbi subxaana wa tacaala ogeysiiyaa. Sidaa darteed isla markaa waxa samaawaadka iyo arlada ayaa markaa waxa weeyaan markaa waxa weeyaan ku faafaa addoonkaa Ilaahay necbaaday. Ilaahay baynu ka magan galaynaa cadhadiisa iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala inuuna duleeyo. Idan laba qaybood buu tilmaamay rasuulku calayhi salatu wasalaam: qof samafale ah, Alla ka cabsi badan, Ilahay agtiisana sharaf leh, iyo faajir dembiile ah, shaqi oo ah mid guuldarraystay, Ilaahay agtiisana mid daliila oo liita ah ayuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid a, walaalayaal, in qofku xataa cibaadadii uu adduunyada ku samaynayey, maadaama uu xumaanta waxa weeyaan qarsanayey, maalinta qiyaame wanaaggii iyo khayrkii uu la yimid in markaa waxa weeyaan ay in badanoo ka mid ay burto, sida nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Thawbaan saxaabiga la idhaha wuxuu leeyahay, xadiidka iyaguna markaa Ibnu Maaja uu soo saaray saxiixa ah, nebigaan ka maqlay buuhi isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamun idaa khaluu bimaxaarim illahi intahakuuha. Rasuulkaan maqlay buuhi isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman doona oon arki doonaa ummaddayda qaar ka mid ah oo wata oo la yimid oo la soo xaadiray acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo cadcad, salaad iyo soon iyo sadaqad iyo khayr badan bay soo fara qabsadeen, laakiin waxaa laga dhigi doonaa buu rasuulku uhi haba'an mansuura, boodh la afuufay. Thawbaan wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna macahum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilaah, kuwa noo sifeeyo noo sheeg si aanaan uga mid noqon annagoo aan garanaynin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahum ikhwaanukum, waa walaaladiin, wa min jildatikum, midabkii noo kalay leeyihiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, xataa inay habeenkii cibaadaystaan buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa subxaana Allah, xaggay balaayadu kaga dhacday? U fiirso qaybta dambe ee xadiidka. Walaakinahum, laakiin waxay ahaayeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aqwaamun, qolyo ayay ahaayeen, idaa khalow bimaxaarim illaah, markay la gaar noqdaan maxaarimta Ilaah iyo wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala u diiday, intahakuuha, waa ku dhacayeen, umay aabba yeelaynin. Macnaheedu waxa weeyaan indhaha dadkunbay iska eegayeene, Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala iskamaana eegayn. Markay la cidlaystaan ee ay gaar u helaan wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala u diiday, umaanay aabba yeelayn. Maxay ka dheefeen? Camalkeedii oo markaa meesha ka baxay, ciyaadan billaah. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah inuu roobku yaraado, inay cudurradu faafaan, inuu khilaafku bato, in nicmada la haysta ay zuusho ayaa ka mid ah. Wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inna ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Qaryo iyo magaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala tusaale uga soo qaaday. Qaryadaa iyo magaalada oo nicmo haysatay, amni iyo xasilooniyo deganaansho haysatay, risiqeeduna afarta jihaba uga imanayay. Waxa macruufa oo in badanoo dadka ka midoo waaye araggii ay garanayaan, haddii meel amnigu bato oo xasiloonidu ay badato, in risiquna mid waasaca uu noqdo. Maxaa yeelay qofba wuxuu keenayaa halkaa uu u iib keenayaa, nin walba waxa isaga agtiisa ah, mid xoolaha keena, Mid alaabta keena, mid midhaha keena, mid khudradda keena. Afarta qayboodba waxa uga imanaya risiqeeda. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc fakafarat biancumi illaah. Nicmadii Ilaahay bay ku kibirtay, kufraanu nicmay la timi. Nicmadii Ilaahay baa lagu qooqay. Waajibkii Ilaahay oo la dayacay iyo wixii Ilaahay diiday oo la dabaashay baa kufraanu nicama. Maxaa ka dhacay markaa? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Ilaahayna wuxuu dhana siiyey labadii nicmo ay haysteen, laba nicmoo ka duwan baa, laba balaayo ka duwan baa ayaa loogu beddelay. Nicmadii amniga cabsi baa loogu beddelay iyo amni xumo. Nicmadii dheregana gaajo iyo faqri baa loogu beddelay. Amnigu waa nicmo Ilaahay bixiyey. Tiirarka uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah daacada Ilaahay in lala yimaado, wanaaggana la faro, xumaantana la reebo. Halkee la isla marayaa? Dad badani maanta macsiyada waxay u fahmeen inay tahay wax horumar lagu gaadhayo. Lagama seexan habeennadan magaalada gariirka ka baxayey iyo waxa muusig baxaya iyo waxa jaas baxaya. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinle baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Ma la weydiiyey dadka culimmada ah iyo dadka diinta yaqaana muusigu wuxuu yahay? Rag iyo dumar laysku dhex daro, salaadda oo la dayaco, iyadoo laysla cidloobo, dadku markaa ay dhallinyaradu cidlo iska helaan, waajibaadkaoo la dayaco, taasi waxay tahay ma la weydiiyey? Nasiib darrooyinka mujtamaceenna haysta waxaa ka mid ah 100 culimmada ka midihi hadday arrin soo jeediyaan, haddii la dhaa munkarkaa waxa laga qabto, waxaa laga yaabaa maanta o dhan in laysla wareego. Waa 100 culimmada ka mid ah hata. War waxaasi waa munkar. Waa kuwa rasuulkeennu tilmaamay culimmadu inay yihiin alculamaa'u warasatu alambiyaa, kuwii ambiyada dhaxlay ee dhaxalkii ambiyada hayay kuwa inay kuwaa yihiin. Waa kuwa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlulcilmiga weydiiya haddaydaan garanayn. Waa kuwa xaqa iyo xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaan. Waa kuwa tawxiidka iyo shirkiga kala yaqaan. Waa kuwa daacada iyo macsiyada kala yaqaan. Waa kuwa bidcada iyo daacada kala yaqaan. Waa kuwa waxa lagu hanuunayo iyo waxa lagu halaagsamayo kala yaqaan. Waa kuwa haddii ay sheegi waayaan leyla wa nahaaran waa la soo taagan yihiine xakama naara qiyaamada la gelinayo haddii laga hoos qaadi waayo, haddii waanadooda la qaadan waayo, haddii waxay faraan la qaadan waayo. Dadku xaggay u socdaan? Macsiyadu halkay maraysaa? Goormay wanaag noqotay rag iyo dumar laysku dhex daro? 6dii maqribnimo ayaan shalay soo maray khayriyadda doraad. Aadaanku markuu dhacayay kumaankum qof baa jooga. Aaway salaaddii? Shirkiguunbaa ka horreeya salaadka tegista. Salaadoo laga tago dembi ka weyni ma jiro shirkiga mooyaane, waa dembiga ku soo xiga. Aaway Qur'aankana Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala dadka hormuudka isagoo ka warramaya arlada marka la makaniyo, awoodda iyo mas-uuliyadda loo dhiibo, howlaha u yaalla ugu muhiimsani kuwa yihiin: aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow cani ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Maxaa looga fadhiyaa? Maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa salaadda inay faraan, aqaamuu salaa, salaadda inay ogaan, wa aatow zakaa, zakada dhiibaan, wa amaruu bilmacruuf, faraan wanaagga, wanahow cani ilmunkar, reebaan xumaanta. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u faray. War miyaydaan roobkii arkaynin? Aaway roobkii? Aaway daruurtan intayna dul timaaddo? Waxa weeyaan kolkuu qofku is idhaahdo way da'aysaa uun casarkii la waayayo ee daruurtii quruxda badnayd cirkii oo markaa waxa weeyaan bilaa saxali uu soo hadhayo. War miyaynaan dad caqli lahayna wax fahmaya? War miyaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo u ahayn? War miyaan qof waloo innaga inaga mid ah, mah derajaduu doono ha gaadho, aqoontuu doono ha yeesho, da'duu doono ha gaadho, awoodduu doono ha yeesho, hantiduu doono ha helo, war miyaan qof kastoo innaga inaga mid ah inta waxa weeyaan sidaa loo duubo, war miyaan iil la dhigaynin? War miyaan su'aala inagu sugaynin iilka? War miyaan Ilaahay layna horgeynin tabaaraka wa tacaala? War goormaynu u dhaqmaynaa siday u dhaqmayeen dadkaan akhlaaqda lahayn, dadkaan diinta lahayn, dadkaan Ilaahay ka cabsanaynin? Qaabkay u dhaqmayeen goormaynu u dhaqmaynaa? Goormaa da'yarteen iyo gashaantibaheennii iyo labadii jinsiye layidhi ha la kala ilaaliyo, war goormaynu isku sii dhex daynay? War goormaynu macsiyada ku saamalaylayn? War goormay gidaar walba aynu soo dhigannay muusig iyo wax quluubta dilaya? War miyaanu rasuulku odhan calayhi asalaatu wasalaam: fii aakhiri haadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadf? Aakhirka ummaddan waxaa dhici doona buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam in dadka qaar dhulka lala gooyo, dadka qaarna suuraddooda la dooriyo, Dadka qaarna dhagaxaan cadaaba lagu soo shubo. Wamataa daaka yaa rasuula Allah? Waar goormay rasuulka Ilaahay u dhacaysaa? Goormay rasuulka Ilahay u dhacaysaa baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Idaa daharat alghaynaat waalmacaazif wa shuribat alkhumuur. Markay soo shaacbaxaan dumarka fanaaniinta ee heesa. War waa maxay dumarkan looga taaglaayay laabtaada qari oo madaxaaga qari oo waxa weeyaan gacmahaaga qarso oo timahaaga qari oo addimadaada qarso oo quruxdaada iyo haybadda Ilaahay ku siiyey qari oo ragga ajnabiga ha dhex boodine, Ilaahay ka cabso? Sawta loogu taag waayey, sawta qaar badan laga fujin waayey dharkii ragga, garamaan iyo saraawiil, sawka dad badani ay leeyihiin marka laga hadlo maxaa wadaadada dumarka daba dhigay? War miyaanad arag inta nas iyo daliil dumarka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kaga hadleen? War miyaanu rasuulku waanin calayhi salaatu wasalaam dumarka? War miyaanu farin inaanay markaa waxa weeyaan shawaaricda xataa dariiqa bartankiisa inaanay marin? War miyaanu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa? Kagamaanan tegin ummaddayda fitno kaga daran dumarka, miyaan odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam? War miyaan odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaa'i khayraa, dumarka khayr isu dardaarma, miyaan odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam? War miyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku odhan: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa? Guryihiinna laasima, hana isu faydfaydinoo ha isu qaawina sidii bilaadiin dadka bilaadiinta ay isu qaawin jireen ha isu qaawinna, miyaanu odhan Allah subxaana wa tacaala? War miyaanu rasuulkeennu odhan calayhi salaatu wasalaam? Cabdillaahi bni Cumar bnu Khataab radia allahu canhuma, xadiidka Ibnu Maajah ee saxiixa ah, wuxuu leeyahay 10 muhaajiriinta ka mid aan ku jiray, markaasuu nagu soo jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihin waacuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna waalawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ila ukhiduu bisiniin washiddati alma'uuna wajawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wacahda rasuulih ila sallada allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi jala wacala wayatakhayaru mima anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. War miyaanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam: muhaajiriinay shan arrimood maalinta yimaadaan Ilaahay baanan ka magangelayaa wakhtiga inaa gaadhaane. Haddii ummad dhexdeeda zinadu ka soo daahirto, ummaddaa waxaa lagu cuqubeeyaa cudurro aanay dadkii hore aqoonin. War sow maalin dhoweyd may ahayn qolada debdemisku, khayr Allaha siiye, sow suuli kamay soo saarin ilmo yaroo mujo ah? Sow welidu zina maaha halkaa lagu tuuray? Ma nin baa ilmihiisa uu sida wanaagsan u dhalay ee meherka xalaashaa ku dhashay, ma nin baa iska tuura? Hadduu dhintana afarta jaarkiisaabaa la soo aasa, hadduu u dhashana waxa weeye laabtuu ku haystaa. War sow hibe Ilaahay bixiye maha tabaaraka wa tacaala? War maxay zinadu ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa ikhtilaadka, waxay ku imanaysaa muusiga, waxay ku imanaysaa heesaha, waxay ku imanaysaa oogitaan la'aanta aan la oogaynin xaddii Ilaahay ugu talagalay saaniga iyo markaa waxay zaaniyadda. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Saaniga sinaystay iyo ta uu ka sinaystay ee da'a yartaa ee gashaantida, ninka doobka iyo gashaantida guur hore soo marin, 100 jeedal ha lagu garaacabaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa xukun Ilaahay fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey, dadka mas-uuliyiintaabana Rabbi tabaaraka wa tacaala ka doonaya inay fuliyaan. Naxariisyaana idiin qaban baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waar afarta beenigarje haddaad magaalada u baxdo, haddaad habeen baxdo iyo haddaad maalin baxdo, afarta dariiq ee magaalada ka baxa, baxda iyo dhacda, da'yartiibaa waxa weeye bannaanada iska helay oo habeen iyo maalin isla jooga, oo shaaricaad ka soo wareegtaba muusigaa ka dhacaya, oo salaaddii Ilaah baan ku dhaartay masjidkan saaka salaaddii subax ku tukannay, imaamku markuu istawi yidhi salaadda galay, 8 qof baanu ku daba joogsannay, 8 qof, imaamkaa nagu sagaal ahaa. Dee nin xalay oo dhan soo jeeday oo laydha raacayda hayay, xagguu markaa waxa weeyaan ka soo kacaya. Qodobka labaad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan. Miiska iyo miisaanta haddii la nuqsaamiyo, shayga tiradiisa iyo tayadiisa haddii la nuqsaamiyo, sicir barar baa dhici buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo madax dadka markaa waxay madaxa ka tuntaa. Dadka muslimiintii maanta meel ay joogaanba dadka madaxda waabay qaaqda ka hayaan, laakiin may fahmin inay arrintu ka socoto xagga dadka. Qolo waliba siday yihiin unbay madaxdoodu noqotaa.
Qolo waliba say yihiin ayay madaxdooda noqotaa. Ilaahay baa ku cuqubaynaya tabaaraka wa tacaala. Mar walbo ay dadku wanaagsanaadaan, dad wanaagsan oo haakaha yidhaahdaan oo ay jeclaadaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala hormuud uga dhigaa. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Zakada ma bixin waayaan ummadi. Zakada xoolaha lagu leeyahay iyo ka dahabka iyo ka lacagta, tiro go'an baa la bixinayaa, cid go'an baa la siinayaa. Ilaahay baa magacaabay tabaaraka wa tacaala. Haddii zakada la bixin waayo maxaa dhacaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Roob di'i maaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mayeedhaanku haddaanu jirinna dhibic roobayo ma soo dhacdeen. Waa idinkaa arkaya inaynu xeebihii ka kulul lahay, cirkuna waa malligan yaho, wuu buuxaa oo daruurtii baa sidaa ugu taagan. Maxaa hor taagan roobku inuu da'o? Waxaa hor taagan waxaynu dhulka ka samaynayno. Macsiyada arlada aynu ka samaynaynaa waxay galaafatay inay daruurtu soo da'do. Qodobka afraad wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih. Ballantii Rabbi iyo rasuul la galay laga bixi maayo. Oo hadday dadku ka baxaan maxaa dhacaya? Cadow baa lagu sallidaa ka qaata waxay faraha ku haystaan wax ka mid ah. Ilaahay ballamahaynu la gallay tawxiidkiisaa ka kowa, ballamahaynu rasuulka la gallayna salaadana ka mid ah. Imisaa bilaa salaada dariiqii aad soo martay, imisaa taariku salaad fadhiya? Qaar baa xataa shaqaynaya oo arrimo adduunye ka shaqaynaya. Waar qof qof badbaadinaya oo qof qof qalaya, ama waxa weeyaan ruux dumara umulaysa oo isku go'aysa ka gabadh ka umulinaysa, ama arrin lagama maarmaan u taagan mooyaane. Waar haddii la aadaamo kuwa gidaarada ku hadhay maxay yihiin? War ma laba qolaynu beledka ku degannahay, kuwa tukada iyo kuwa aan tukan? War miyay inaga soconaysaa inaynu nidhaahno kii doonana masaajidka ha tago, kii doonana shaarica ha ka jaaso? Qodobka ugu dambeeya xadiidkaasaynu ku gunaanadeynaa, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, walam isagoo ka hadlaya Ilaahay kitaabkiisa haddii laysku xukumi waayo oo qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka hadduu noqon waayo waxa Ilaah la raacaya, manhajka la raacaya kitaabka Ilaahay hadduu noqon waayo, dadkaa laysku diraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum, iyagaa laysu jeediyaa. Waar miyaan dadka muslimiinta maanta laysu jeedin? Miyaan innaga laysu keen jeedin? Bal beledkeenna u fiirso inta layscaayayo. Xataa dadkii waayeelka ahaa ee odayada ahaa ama hormuudka ahaa, inteebaa cay baraha bulshada dhex socota, inteebaa nacal iyo naxaybshiya socota, inteebaa qofba qofka kale wax ka sheegayaa. Goormaa laynoo fasaxay? Miyaynaan dad muslimiina ahayn? Miyaanu rasuulku odhan sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr? Qofka muslimka oo la aflagaadeeya waa faasiqnimo iyo daaca ka bax, dilka la dilaana waa dhaqangaalaad, miyaanu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam? Goormay derajo noqotay in dadka la caayo? Goormay derajo noqotay inuu nin walba naftiisa ammaano? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Haysukay ammaanina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ka Alla ka cabsiga badan aniga aqaani. War waxaynala gudboon, baaraka allahu fiikum. Waxaan si gaara ula hadlayaa saddex qolo ama afar qolo. Waxaan la hadlayaa culimmada iyo dadka ahludiinka ah iyo qof wal oo diinta Ilaahay wax ka fahamsan. Waar waxaa la jooga wakhtigii nin qof waliba intuu garanaya uu sheegayey. Balliquu cannii walow aaya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar ku xilbixi mayno inaynu inagu tukannay, waar ku xilbixi mayno qofku inuu kelidii soomo, waar ku xilbixi mayno qofku inuu markaa waxa weeyaan iska dhowro inuu dacwadda iyo diinta Ilaahay gudbiyo. Balliquu cannii walow aaya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryo iyo magaalana Ilaahay ma halaago dadka ehelkeedii ay muslixiin yihiin. Saalixiin lama odhan, muslixaa sababtiisa lagu badbaada, Allah inagu badbaadiye. Waxaan la hadlayaa dadka waayeelka ah, kuwa aniga da'dayda iyo inta ka weyn ama iguba soo dhow, ninka cerraysta cerrada leh ee soo dhaafay da'dii dhallinyarnimada soo dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waar hadday qofku cirradu ku dhigto, waar hadduu qofku da'diisu weynaato, waar hadduu qofku xanuunsado, waxa weeyaan digniin iyo farriimo rabbaaniyo xagga Rabbi uga imanaysa inuu adduunyada ka sii socdo, inuu iilka iyo godkii madoobaa ku sii socdo ayay taasi daliil u tahay. Maadaama xaalku sidaa yahay, inuu qofku toosnaan iyo daaco Ilaahay subxaana wa tacaala siyaadsado oo aanu noqonin mid mufsida oo arlada fasahaadiya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arladana ha fasahaadinna baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. War waxaan la hadlayaa oo aan markaa waxa weye naseexadeedu ay saddexaad ay ku wajahan tahay dadka mas-uuliyiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaga cabsada, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsada. War ammaanada waa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaame, Ilaahay hortiisana waa laydinku weydiin tabaaraka wa tacaala.
Su'aasha koowaadina waxay ka taagan tahay qofka diinta ummadda weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qof walba mas'uuliyad baa la saaray, waana la weydiin doonaa. Mas'uuliyadda koowaad ee qof waloo innaga inaga mida saaranina waa mas'uuliyadda diinta weeye. Waxaan la hadlayaa oo dardaarankayga saddexaad uu ku wajahan yahay waa dadka dhallinyarada ee rag iyo dumarba. Waa dhallinyaroy, waa dhallinyarnimadu yaana idin lumin. Waar qofku markuu dhallinyarta yahay waxyaaba badan baa ku igmaaran naftiisa. Waar qofka dhallinyartee naftiisa qabta ee daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabta in maalinta qiyaame loo hadhaynayo ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sabcatu yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobaa loo hadheeya maalinta oo carshi raxmaanka hadhsada. War bal aad u dhegayso xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka ku jira. Yaa ka mid ah? Shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala ku barbaaray. Waar macsiyo meel laguma gaadho, gabadh yahay isqaawin meel laguma gaadho, nin yahow dhallinyarnimadii dhallinyarada ahi jaaska aad jaasayso meel laguma gaadho. Waar in badoo dhallinyaradeenna ka mid ah ayaa ku baaba'ay oo ku burburay baabuurta bilaaxadka, sida bilaaxadka u socota ee afarta haadba maraysa ee daaqadaha ay ka lushaan. Imisaa nin dhallinyaro ah dariiqadaasi inaga qabaan, socod xumadaasi iman isagoo dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba ah iyay inaga qabaan. War miyaynaan waatoobaynin? War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. War qof waloo innaga inaga midina dhinaciisa ha u tudho. War qof waloo innaga inaga mida aakhiradaada u tudho. Ilaahayoo markhaati ka ahaw inaannu gaadhsiinnay, inaannu u sheegnay heesaha iyo muusiga iyo raggo iyo dumarkoo laysku daraa inay tahay macsiyo, inaanay ahayn wax Ilaahay loogu dhowaanayo, inaan loo daliishan karin inay tahay dabaaldeg. Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allahuma hal ballaqtu. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.